In taliyaha meesha loo soo bedelay ay soo wacayaan, saddex option ay hordhigayaan. Option one: niyahow, in lagu soo bedelay waa naqaanaa, waa ognahay, waad cusub tahay, waad joogtaa, dagaalkeena annaga adigu kuuma socdo. Saddex option baad qabtaa: nala heshii oo nala shaqee, ha nala shaqayn laakiin nala heshii, oo haddii aan hortaada qole isku qalanayno Nama soo dhaqaaqi kartid oo ma soo raaci kartid.
Nama soo dhaqaaqi kartid.
Number 3, geesi iska dhigo ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Aan dagaalano.
Nala dagaalan. Waxaan kuu sheegaynaa askarta kula joogto laftooda intaan isticmaalna iyo adigu ku dili doonaan. Dagaalkii 91-dii ee qabaliga ahaa baa la soo celinayaa bay la macnata. Marka dowladnimadii baa meesha ka baxaysa ha.
Waayahay, waa mahadsantahay Sultaan. Waxaan u gudbaynaa arrinta amniga iyo kooxdan Shabaab. Shabaab dabcan waxaan isleeyahay Soomaaliya markii la joogo, iyaga iyo qolada Daacish la yidhaahdo, dee dabcan meelo kooban oo Puntland hadda ugu xoog badnayd oo in baksta loola dagaalamay ay ka joogaan, yani cidda halista amniga ugu daran Soomaaliya ku haysa waa kooxda Shabaab. Oo sidan macnaha aan aaminsan, dad badan ay aaminsan yihiin weeye. Dowladda Madaxweyne Xasan hadda uu hogaamiye waqtiga kasii dhammaanayo, ma leedahay aragtidaada istiraatiijiyad cad oo kooxdaasi looga hortagay ama istiraatiijiyad cad oo amni oo kooxdaasi looga hortagay ma lagula dagaalamay?
Maya. Waxaana u markhaati ah wakhtiga iyo waaqica. Dagaalkan nimankan lagula jiro oo dagaal xaqa ah ma aha dagaal keliya ku kooban dhinaca caskariga ku kooban maaha, ha yeeshee waa dagaal leh afar weji leh. Wejiga koowaad uu yahay in fikirkooda qalloocan laga hortago oo waxa ay diinta ka dhigayaan inaanay diin ahayn oo nimanku aanay diin ku dagaalamaynin ummadda loo caddeeyo. Culimmada iyo aqoon-yahankan iska leh lagama howlgelinin. Limaada? Xasan dagaal lala galo oo si dhaba u dhaca maanu doonaynin.
Shabaab.
Shabaab.
Sababtuna maxay tahay?
Nin baa laga waraystay ka mid a ragga aqoon-yahanka ahee, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay saaxiibadan ahaan jireen. Wuxuu yidhi Xasan si wax ku wada markaan fiirina buu yidhi, dagaalka uu doonayo inuu galo waa dagaalu isagu madaxweyne ka yahay oo taliye ka yahay oo Ilaahay kuma samadiiday ee mas-uuliyaadkii oo dhan uu isagu hayo, askari uu ka yahay. Isku soo wada duubo, Xasan wuxuu doonayaa buu yidhi wax u eg wahazama alaxzaaba waxda. Sunna Ilaahina ma aha, Ilaah baa taa iskale.
Waay, wuxuu keligii waxda.
Wahazama alaxzaaba hee Waxda.
Waayahay.
Xasan dagaalka in la galana ma aanu rabin, in gacan laga siiyana ma aanu rabin, bal iska daaya, waxaa ka daacad ahayd oo ka dhab ahayd inuu dhex ordo furimihii oo aysan ahayn shaqo isaga u taallo. Istaraatiijiyada dagaalka ee guud iyo amarkeeda uu leeyahay, dana fara badan oo dalka ka dhaca oo inuu madaxweynaha aado mar iyo laba hadduu aado okay wey, laakiin madaxweynaha intuu qaato tuute inuu yidhaahdo meeshaasaan ka magaciisiinaya oon bilo fadhinaya meelaha iyaga ah, tiisu maanay ahayn oo aanan ka ahayn masawir yaanu ku dhaafin.
Sawir ku dhaafin.
Masawir ku dhaafin. Horta waa midaas wey. Marka dagaalka loo gala, marka dagaalku qayb fikriya buu lahaa oo qayb wuxuu lahaa dhaqaalaha in lagala dagaalamo nimanka oo ganacsatadan ay baadayaan laga xoreeyo oo dowladdu ay qaadata mas-uuliyadda ah. Ganacsade victim u noqon kara Shabaab intuu u diido waxaa la yidhaahdo Shabaab u diido dhaqaale ee u dhibaatoon kara ma uu jiro baa laga rabay, lama marin waddadeeda. Waxaa kuu soo haray dhaqaalihii waa la dhaqay, waa la meel mariyey, bal shirkaa lagu galay tuuna waxaa soo baxayay calaaqa iyo isdhexgal ka dhexeeya dowladdii iyo Ilahay kuma sama diiday iyo Shabaabkii oo wada ganacsanaya. Waxaa kaloo soo baxay dagaalkii soconayey oo caskariga qaybtiisa ahayd oo isaga laftiisa la musuqmaasuqay oo hubkii dowladda loo siiyey deeqda oo dalalku ay inoo siiyeen inaan isku difaacno oo nimankan looga gudbo in lagu arkay inuu gacantooda ku dhammaaday iyadoon lala diririn, iyadoon lala diririn, mararka qaarkoodna lala diriray wax dagir dirir u eg. Leesh haddii sarkaalkii uu iibsado shidaalkii oo rasaastii inta nimanka lagula heshiiyo ay la wareegayaan oo hubkii Ilaahay kuma saba diiday ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay gacantooda uu ku dhammaanayo, beesha caalamku xitaa na taageeraysay su'aal baa gelaysa, su'aal baa gelaysa. Marar badan Soomaalida waxaa laga yaabaa inay eedda u tuuraan cid kale, laakiin eedda xaggee bay ka soo burqanaysaa? Ninkan ku caawinaya markuu maqlayo sarkaalkaagii iyo kii tali u ahaa taliyaha Shabaabka oo wada hadlaya oo gurgurtamaya oo.
Oo halkaa aysan ku ekayna ilaa iyo madaxa sare ay taxanta. Dagaalkaasu maaha dagaal istaraatiijiyale lagama hadlahaye, waa dagaal cidda lagu lugoynaya ay tahay ciidanka qalabka side. Waad garatay soo ma? Imisaa fursada ka baxday? Waxaa fursada ka baxday 15,000 baa dhimatay oo dhaawacantay oona shaqaynaynin. Xaggee lagu arkay dagaal intaa la eg oo inta ay ku dhintaan? Macnaheedu waa maxay? Qof kasta oo shabaaba qof ka mid a ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed buu dilay bay la macanta ama dhaawacay. Saxna maaha saas iyada. Ciidankan intee buu ka kooban yahay? 80 iyo dhowr kun, waa 90 buu sii cagacagaynaya. Soo dhiiqanama 48,000 oo ka mid ah baa waxay yihiin ciidanka militariga. 48,000 inay soo afjari kari waayaan dad ka yar 10,000, ama haddii la bubuuniyo 10,000 isku wada ama saraakiishooda, oo haddana weliba ay soo socotay arrintaasi muddo 18 sano ah, loo qaateen ma kulata? Jawaabtu waa maya. Doctor Axmed waxaa laga hayaa, Allahu naxariistee, haddaad Boosaaso ka tagto aadda meesha la yihahdaa Laag, Laagna ay jirto 30 kilomitir, oo markaad 5 sana sii socoto Laag aad gaari kari weydo, macnaheedu waxay tahay waddadan waddadii ahayn.
Meeshii baad aadin.
Meeshii baan sidii ahayn. Bilcagsi, su-aashaas aan uga faa'iidaysanayo, deegaan baa la xoreeyey, deegaamo fara badan baa la xoreeyey dagaalka markii hore la galay oo beeluhu ay galeen oo nimankan qaybta kale oo dagaalka waa maxay? In loo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, mobilize gareeyo bulshada oo bulshadu ay noqoto bulsho dagaalka kan kaga jirta dhinaca dowladda oo uusan ku soo noqonaynin khatarta dagaalka berritoole, oo markay dowladda taageeraan oo ay soo sheegaan cidda dhex marayso hadhow toole aan laga argoosanaynin. Bulshada iyo beelaha intay Shabaab la dagaalameen oo ay u dhigteen, waxaa la yidhahda, ii sheeg, maaragtay, hubka, yani waxaa la yidhahda rasaasta, oo ay jilibka u aaseen, yani ka adkaaday oo maquuniyey oo deegaanadoodii ka xoreeyey, oo markii deegaanadooda intay ka xoreeyeen la isla yaqaano oo 15 sane ay dhex fadhiyeen ay qof qof u garanayaan, loo baneeyey meeshii, oo maalinka dambe intay soo weerareen looga cararay. Waad garatay soo ma? Dadka maxaa lagu xukumay? Geeri baa lagu xukumay. Waad garatay soo ma? Dagaalku marka dagaal Madaxweyne Xasan daacad ka ah ma aanu ahayne, dan kalu lahaa.
Waayahay.
Ii kaadi, inuu dan kale lahaana caddeyn waxaa kugu ah deegaanadii lagu xoreeyey dhiigga xurmada leh ee ciidanka Soomaaliyeed baa dib looga baxay, iyadoo mararka qaarkood aanay dhicin wax muqaawamo ah oo ciidamadu ay sameeyeen.
iska hor imaada
Maxaana keenaya? Haddii ciidankii madaxoodii haddii laga iibsado oo meeshu ganacsi uu ka dhaco, waa dhibaato. Haddii nimankii Shabaabka ahaa loo keenayo saanadii iyo hubkii iyo shidaalkii ay u baahnaayeen, oo cidda fududaynaysana ay tahay cid ku daaban Madaxweyne Xasan, dagaalkaasu maaha dagaalkii saxda ahaa. Waad garatay soo ma? Haddii gaarigii ciidanku ay qaadan lahaayeen inta la furfuro shidaalka laga shubanayo, birtii laga bedelanayo, dagaalkaas ma aha dagaalkii saxda ahaa. Ciidankeenna diyaar bay u yihiin inay dalkooda difaacaan, dhiigoodana u shubaan. Laakiin ninkii ugu sarreeyey haddaanu dagaalka daacad ka ahayn, oo haddana gurigiis inta loo soo dabamaray ilmihiisii oo habeen jiifa cagaf la dul marinayo, ninkan muxuu ku dagaalamaya? Deegaanadii marka lagu qabsaday awoodda oo beeluhuna ay ka qayb galeen iyo macawisleydooda, dib baa looga laabtay. Maxaa ka mid ah? Ceel Cali baa ka mid ah, Alkawthar baa ka mid ah, Daarunicma ka mid ah, Boos Caamir baa ka mid ah, Boos Hareeri baa ka mid ah, Boos Caduur baa ka mid ah, Ceel Barwaaqo, Alfurqaan, Xagarey, Masaajid Cali Guduud, waad garatay soo ma? Kaadheerey, Ceel Gub, yacni maxaan kuu sheegaa, khayr Allah ku siiye. Soo soco, meesha la yidhahda Aadan Yabaal, Qurac Madoobe, Wararaxley, Warciise, Biyo Cadde, Wabxo, Moqokori, Maxaas iyo Nuur Dugle. Waad garatay soo ma? Meesha waxaan ku hayaa fartameeye deegaan baan ku hayaa.
Waa intii la qabtay dib looga laabtay.
Inta la qabtay dib looga laabtay oo maanta iyagu ay haystaan. Waad garatay soo ma? Inta maxaa ku weliya oo dhibaato ah? Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa dagaal sokeeye.
Oo noocee ah?
Waxay ku duushay Jubbaland, waxay ka dhigtay dagaal meesha la yidhaahdo Raskamboni.
Raskamboni.
Ceebtii iyo foolxumadii ugu weyneyd ee ciidanka Soomaaliyeed soo gaari lahayd baa ka dhacday meesha iyada. Taladiibada isbitaalku uma dhalato. Haddii intay wax isku dayeen fashilka iyo foolxumada ay timid, maahan in mar kale lagu soo celiyo. Mar kale haddana abaabul waxaa loo galay Gedo in weerar lagu qaado. Gedo waa meelaha ugu oonka iyo haraadka badan waayo. Waxaa ku yaalla, yani waxaa burburay oo ay daadadku la tageen mar dhoweyd labadii kun iyo maxaa la yirahdaa, sheeg, 23-kii, wixii la oran jiray buundooyinkeedii. Hal buundo looma dhisin. Shacabka ay salqaamay 1000 jeer baa loo tegey, beeshaa u tagtay, odayaashii baa u tegey, Aqoon-yahankii baa u tegey, waad garatay soo ma? Waxgaradkii oo dhan baa u tegey, shilin kuma darsanin. Laakiin maxaa la geeyey meesha iyada? Ciidamo lagu daabulahayo diyaarado oo koosgaraynayo malaayiin lacaga. Marka ma dadka noloshooda muhiima mise fowdo in la geliyaa muhiim ah? Waa dagaal kaloo sokeeye waaye. Meesha la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo la socday Madaxweyne Xasan Sheekh 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee difaacayay nooc walba, abaal la'aanta baan rabaa inaan iyadana caddeeyo, baa waxay dantu ka geyn weyday markii laisyara fahmi waaye, awood iyo muruqa loo sheegtaa la yidhi. Waxaa laga daabulay ciidan dal lagu xorayn karo oo kaamil ah baa laga daabulay magaalada Muqdisho, waxaa la geeyey tan iyo Baydhabo. Su'aal: ilaa Baydhabo Shabaab baa deganaa, maxaa looga hagranayay oo ciidanka lagu bacsanayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen way u baahnaayeen in inta lagu xoreeyo Xamar iyo Baydhabo laysaga oo Walaweyn lasii maro oo Warmaxan lasii maro oo Walaweyn la maro oo Yaaqbari Weyne la maro oo Leega la maro oo Buur la maro oo loo baahnaa.
Lafta Gareen.
Waad garata sooma? Maanyafuulka lasii maro oo Mooda Mooda lasii tago, isla fahmay sooma? Maxaa loogu xoreyn waaya hadda inay tan iyo intaa ciidanku sii maraan? Aaway awooddii lagu maquuniyey nimanka? Dagaal ma ka dhacay meesha iyada? No. Meel aan ka dheerayn meesha la yidhahdo Daynuuna agaarkeeda bay diyaaradaha Turkidu ay xoogaa ku rideen. In lagu rido Shabaabka oo laga difaaco dalka oo laga xoreeyana waa sax, waad garata sooma? Laakiin aaway muqaawamadii dhex martay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee inayna difaacaan ay ahayd oo dalka ay xoreeyaan iyo nimanka ku haysta sida xaqdarrada deegaanadooda dadka dhibaataynaya? Maanay dhicin. Halkaa maxaa ka soo baxay? Safgarad baa jira. Waad garata sooma? Marka ninkii iga difaaci lahaa hadduu heshiis leeyahay, ninkii meeshan taliyaha labada aag baa jooge eh, wax isdagaashan meesha ma joogaan, laakiin waxa victimka ana waa bulshada ay u baahan tahay inay tashato.
Waayo, tan hadda cilaaqaadka iyo is-afgarkan ku soo qaaday, markii Jubbaland iyo dowladda federaalka ahaa uu khilaafkoodu jiray ee weliba Raaskambooni lagu duulay, dowladda waxay soo saartay eedeymo ciidankii Jubbaland ee aaday Raaskambooni inay Shabaab dhex mareen. Axmedna waxaa waye khiyaano qaran baa lagu eedeeyo, waa keliya la soo qabto, waaba Shabaab baaba dabcan la yidhi. Lafta Gareen hadda oo madaxweynaha la socday oo xisbigiisa GSP ka tirsanaa oo ku-xigeenka weliba amniga ahaa, markii hadda dowladdu kusii socotay warqad waxaa la qoray la yidhi waa Shabaab, isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Saciid Fiqi. Dowladdana hadda waxaa soo baxaysay markay Baydhabo ku socotay in meelaha qaar dhulka hoo ay marayeen Shabaab lala heshiiyey oo ay la hadleen baa soo baxaysay. Dowladdu marka Shabaabma waxay ka dhigtay aalad ay isticmaasho qofkii ka soo horjeeda si ay u disho qofkaas oo dhiiggiisa wax laashato?
Jawaabta qayb ka mid adiga qaadatay, waadna ku mahadsantahay. Waxaan joogay waddamada Yurub markay dhacaysay 11-kii Sebtembar. Runtii dadkii dhibaatada xoogga badan waajahay baan ka mid ahaa. Waxaan uga mid ahaa qof kastoo Muslim ah baa la dul saaray calaamatu su'aal ah inuu noqon karo potential argagixiso. Markaa ku dhacay sooma? Marka waxaa la soo saaray magac la yidhahda argagixiso oo fadfaad ah oo yacni qeexitaankiisa aan la isla garanaynin, oo hadba ninkii la doonayo inta dusha laga saaro xuquuqdiisa lagu bannaysto. Alright, muddan la arrintaas iyada la daalaa dhacayna, Ilaahay waa na soo dhaafiyey subxaana wa tacaala. Waddankeenni bay ku hartay oo argagixiso dhaba ay ka howlgaleen. Waxay noqotay ninkii siyaasi oo la isfahmi waayo horta in shaabadda lagu dhejiyo. Taa iyada ana wax ka fog cadaaladda, oo waxaa jira meel lagu nasto u baahan dhexe, waa Shabaab iyo Ilaahay kuma sama diiday ee waa golihii amniga, golihii maxaa la yidhahdaa, golihii wadatashiga qaranka. Meel u dhexaysa in la helo waa laga maarmaan. Waa laba masaafo aad u kala fog weeye. Marka uu dhacayay dagaalkii Raskamboni, nasiib wanaag Kismaayo jooga anoo warqada ka dhamaysanaya oo meeshaasuu anigoo jooga dagaalku dhacay, doorashaduna dhacday. Alright. Xogta nimankan waan mutaabaceeyaa, umana mutaabaceeyo xog jacayl, laakiin amnigaygaa qayb ka ah oo ku xiran. Qodobka labaad, ciidankii qalabka siday oo la dagaalamay nimanka ah oo inay guul ka keenaan aan rajadeeda qabo oo dalkaygu mar kale intuu nabad noqdo salmugii loo fariisto baa iyadana iga khusayso. Xogtooda marka waan raadiya, waana ka dabagalaa. Kismaayo waan joogay, ciidanka jooga meesha ay marayeen, ciidanka Jubbaland, lil amaanan u sheegayaa, waa ciidan Ilaalo ah Shabaabku wax yaroo ay sahan ku yimaadaan oo ay ka baxaan, oo waxaa kala fog deegaankooda iyo hadday saa isu kala jiidaan waxay noqonayaan easy target bay noqon karayaan. Waana la baraa meesha, marmar bay yimaadaan, inta badan waa ka maqan yihiin. Ciidan marka loogu talagalay inay wax iska muqaawameeyaan ama ku dagaalamaan ma aha. Ciidankii meesha marayeyna ciidan xoog badan oo fara badan oo ku talagalay inay nimankaa jiiraan oo haddii xitaa ay jidka u galaan ay hardiyaan ama derderaan ayay ahaayeen. Ayaga laftooda marka dhinacooda laga fiiriyana niman u diyaara qolyo kaloo isdagaalamaya inay dhex galaan maanay ahayn. Qodobka waa qodobka ciidanka marka saas way meesha ku mareen. Dagaalka waxaa soo qaadanaya dowladda federaalka ay ahayd. Qiilna waxay ka raadisay Shabaabba meesha joogo, bedelan qiilal fara badan oo u gadmi kari lahaa meesha ay yaaleen. Laakiin waxay ku tusaysaa yacni xeeladda caatada ah oo ay xitaa isticmaalayaan bay ku tusaysaa. Axmed waxaa lagu soo qoray in la soo qabto. Isaguna wuxuu ku soo qoray inuu madaxweynaha soo qaban doono, amar buu bixiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii meel ka dhaca ah oo aan qabanin dowladnimada Soomaaliyeed, go'aano noocaas oo kale oo ay ka muuqato fudayd iyo safaaho in la isu dirtiro oo qaniya qaniya kaa fujiso oo kale ah. Maxaa ka dambeeyey? Ayadoon muqadimaad lahayn, hordhac lahayn, sheekaysi lahayn, inuu madaxweynaha qaranka oo socday ninku iyo waan soo qabanahayaa inuu ugu dego meeshiisii.
Ee weliba shabaabnimada lagu eedeeyey.
Shabaabnimada lagu eedeeyey, una martiyo gurigiisa Ha, madaxtooyadii seexdo.
iyo qarandumisnimo.
Markaa ku dhacay sooma waa isla fahmaysa. Yani waxay ku tusaysaa, yani waxay dhimaysaa haybaddii loo hayay mas-uulka Soomaaliyeed ee ugu sarreeya qaranka kan iyo qofka kan inuu qoryo xirlaawaya. Ma garanaysaa? Oo wuxuu ku soo dhaco uu ku hadlayo oo caadifi uu yahay oo maalin uu xaggaa joogo, maalin xaggaa uu joogo. Yani macnaheedu waa maxay? Qof xag jir ah baa kuu talinaya. Maxaa ka sii dambeeyey? Axmedkaa lasoo qabtana lahaa laftiisii oo socda oo udbihiisi iyo dhigihiisii wata Xamar tegey oo madaxtooyada tegey oo lagu soo dhoweeyey oo xamad kale. Waxaa isweydiin leh, ciidankii dhintay ee nooga baxay meesha maxay ku dhinteen? Ay qadiya yaa loo haystaa? Yaa loo haystaa? Waa ku dhacay soo ma? Dagaal ka dambeeyey muxuu ahaa? Kii wuxuu ahaa meesha la yidhahdo, ii sheeg.
Baydhabo.
Baydhabo ayuu ahaa. Nasiib wanaag inaanu dhimasho badan aanay dhicin. Intay dhimatayna Allahu naxariisto, intay dhaawacantayna Allahu boogadhayo. Waad garatay soo ma? Dowlad dadkeedii cunaqabataynaysa, marna laaluushaysa si systemkii meesha looga saaro. Ciidankii Koonfur Galbeed ma dagaalamin. Tijaabo lagu sameeyey ciidankii Jubbaland unbaa ku socotay. Saraakiishii oo la laaluusho, raggii hubka waday oo la laaluusho, ha dagaalamin la yidhaahdo, dowladda Etoobiya oo ciidamadeeda meesha ay joogaan oo lala soo heshiiyo oo laga baryo in Baydhabo la galo. Laga ku dhac soo ma? Waxaasoo idil waxay dhaawac ku yihiin iyo nabar ku yaalla wejiga qarannimadeena. Waxaa ka shaqeynaya dowladda qaranka weeye oo dhexe. Marka yacni ciidankaasu inaysan dagaalamin waa ku mahadsan yihiin oo maanta uusan dhiig iyo xinjiro fara badan aanay noo olayn. Laakiin meesha inta libin laga raadiyo in la yidhaahdo maamullo kale saa inta loogu duulo, waxay uun macnaheedu tahay dagaalkii 91-da ee qabaliga ahaa baa la soo celinayaa bay la macnata. Marka dowladnimadii baa meesha ka baxaysa. Waxaaba soo baxaya waa maxay? Dad magaca dowladeed ku raadinaya inay reero mucayana beegsadaan amaba se siyaasad mucayana ay difaacaan, siyaasad kale oo wax hadda dembiyo leedahay oo lagu weeraray aanan qabinna ay meesha ay ka saaraan oo ku qotonto waa maxay? Maslaxadda doorashada uu Xasan quudaraynayo inuu markaas Soomaaliya uu dib ugu soo laabto ama uu iska fadhiyo.
Waaya, isla su'aal kale oo ku saabsan arrimahan duulaanka ciidamadan loo isticmaalayo siyaasadda. Haddaay waxaad tirisay deegaano aad u badan, waana la wada ogyahay oo waxa weeye wax waxaa weeye Soomaalidu waxa weeye ay wada ogtahay, macruuf ah weeye markasta yaalla.
Saraakiishii deegaanada ku dhimatay dagaalada inta mirta lagu soo qaaday oo la wada laayay oo ay ka daacadda ahayd dagaalka inay galaan, maxay ku dhinteen? Yaa iyadoo xisaabtan uu ka socday weliba la isweydiiyey. Maxaa lagu jabay? Ma la isweydiiyey? Su'aal isweydiin leh mogta. Ninka Shabaabka ah ama taliyaha Shabaabka ee aagga jooga, waxaan xogta ku haynaa xogo sugan oo laisku hadlayn karo in taliyaha meesha loo soo bedelay ay soo wacayaan, saddex option ay hordhigayaan. Option one: niyahow, in lagu soo bedelay waa naqaanaa, waa ognahay, waad cusub tahay, waad joogtaa, dagaalkeena annaga adigu kuuma socdo. Saddex option baad qabtaa: nala heshii oo nala shaqee, ha nala shaqayn laakiin nala heshii, oo haddii aan hortaada qolo isku qalanayno Nooma soo dhaaqi kartid oo ma soo raaci kartid.
Nama soo dhaqaaqi kartid.
Number 3, geesi iska dhigo ee maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Aan dagaalano.
Nala dagaalan. Waxaan kuu sheegaynaa askarta kula joogto laftooda intaan isticmaalna adigu ku dili doonaan.
Waa cabsigelinba.
Cabsigelin soo dhiiqanama. Imise sarkaal baa saa iyadaa ku maqan? Su'aal: ciidanka intelligencegiisa ugu maqnaa waxaasoo kale inuu ka difaaco meeye? Lambar 2, markuu fashil dhaco waa laga xisaabtamaa oo waa in dowladnimadu waa accountability. Waa yaa loo xisaabiyey intii fashil ahayda dhacday? Xitaa taliyihii ciidanka oo mar halis ku galay Aadan Yabaal, waad garatay sooma? Oo meeshaan la dhihi karo wixii meesha ka dhacay ma noqon karo wax si cafowi ku dhacay, sanaba ahaan. Waad garatay sooma? Runtii marka waxyaabaha dhacahaya wuxuu lagu tilmaami karo inuu yahay dagaal yacni mabda' leh oo istaraatiijiye leh ma ahana in lagu tilmaamo iska daa'e, waa wax mudan in lagu sheega khayaano qaran inay ahayd ciidankii qaranka oo la loogayo. 11,000, 15,000 oo ciidan ah in la yidhahdo wax dhintay iyo wax dhaawacmay oonan howlgab ah oo aanan shaqo sii geli karin bay ahayn. Yaa qaadaya mas'uuliyadooda?
Weliba Sultan, ha mar dhaxaas ah waxaa jiray hadal ka soo yeeray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, inaan xasuustaan malanhayaa. Hadalkaasi waxaa loo arkay hadal yacni uu wasiirku ku muujinayey in dee dowladdu ay ka dambeysay in la khaarijiyo saraakiil badan iyo taliyaal badan oo waxa weeye muxuu ahaa ciidamada ka mid ahaa, weliba raggii dee xulka ah lagu tilmaamay. Hadda arrintan ah in taliyaha markii lasoo bedelo loo soo xiriirayo lafskeeda, waxaa laga yaabaa dadka qaarka inay sawirtaan inay dee arrin siyaasadeed ay ka dambeyso. Dowladda waxa marka ugu jira maxay tahay in la shirqoolo taliyaashii iyo waxa weye saraakiisha ciidamada?
Horta meesha yaalla waxa ay tahay oo annaga noo dhisan dowlad ka baqaysa dowladnimada. Waad garatay soo ma? Oo waxay tahay dowladnimadu waa qori isu dhiib, nin walba meel buu soo gaarsiiyaa. Meesha uu soo gaarsiiyey in laga wadaa la leeyahay ma ogiye, in la tirtiro oo la yidhaahdo haddeer bay ii bilaabatay oo haddaan eber ka soo bilaabaynaa maha caqliyad saxa ma aha. Ciidan Soomaaliyeed oo lasoo tababaray oo la keenay ayaa jira. Ciidanka meesha iyada ah ee ku baxayna iyagaasay u badan yihiin. Ciidan baa naloogu soo tababaray 20,000 ah meesha la yidhahdo, ii sheeg, Eritrea. Lama isticmaalin, lamana adeegsanin. Garanaysaa? Ciidamadii iyagoo kala tegey baad hadba meel ku arkaysaa oo qaarkood ay tahriibeen. Ma garanaysaa? Baahida ay u qabto Soomaaliyana ciidan noocaas oo kale inay helaan oo weliba loogu soo talagalay inay ka bilaabaan lugta meesha ugu shishayso oo ay joogaan nimankan oo ay intay lug kaga kula dagaalamaan. Waayo nimankan dagaalamaya ee khawaarijta iyo maafiyada ah maaha ciidan u baahan technica fara badan iyo in loo qaato. Marka aan ka ambaqaadno aragtida ay qabaan saraakiisha ciidanka ee waxaa weeye dagaalada weliba gorilla warka ah, ciidan u baahan in inta dameere laga soo laga daba dhaansado, laga daba baxo oo lala lugeeyo, meeshay ku heydaan lagu miro, la qabqabto, waxaa la yidhaahdo, ii sheeg, wixii nolol lagu helana dhaqan celin iyo loo sameeyo oo dowladdu ay qorasho ugu talagasho. De wixii kale oo markaa iyada ay sidaa ku baxana ay yihiin waxa weeye dhibaato waddankii ka hartay. Waad garatay soo ma? Ma dhicin. Ciidanka isaga ahaa meeluu ku dambeeya lama sheego. Number one, ciidamada kale ee soo haray waa ciidamada la leeyahay waa la laayey oo meeshii bay ku baxeen. Alxaasil, shayga meesha yaalla muxuu yahay? In la isku rakibi karo dhacdadii meesha ka dhacday oo ciidankii lasoo tababaray inay 15,000 ka baxday, wasiirkuna uu leeyahay ciidan dambe oo meelaha taagtaagan miyaad aragteen? May, waxaan u dirnay furintaan u dirnay. Waad garatay soo ma? Macnaheedu waa maxay? Furinta waxa ugu horreeyaan haddii uu yahay heshiis ka dhexeeya dowladdii iyo maafiyadii, ninka dhibanaha ku ahay meesha ku dhibanayo uu noqonayo waxa la yidhaahdo ninka askariga ahaya daacadda ahaa. Waxa marka meesha yaalla waxay tahay siyaasadda ciidanka lagu hagahaya marna ma aysan ahayn siyaasad saxa, mana aysan ahayn siyaasad daacada, mana aysan ahayn siyaasad qaran oo u qalanta dal xaaladaasoo kale ku jiro. Waxa uu ugu baahida badan yahay uu yahay inuu amni iyo nabad uu helo, maanay ahayn. Waxaan kusoo koobaya marka arrinta iyada waxay tahay dagaalkaas la galay daacadnimana laguma gelin, lilaahina loogama shaqaynin. Eeddu meeshay ka timidna ciidanka ma aha, ee waa siyaasaddii hagaysay ee weerarsanayd ee weershaha ahayd ee u baahan ummaddaas wax dhaama in loogu bedelo. Mana haysan karaan nimankaa meesha jooga ee ku jira baadiyaha ku jira shacabka Soomaaliyeed, oo shacabka oo keligood ah baaba xitaa iska dhicin karaya. Laakiin maxay u baahan tahay? Ka go'naansho iyo daacadnimo dhinaca dowladda ah oo ku aadan in waxaa la yidhahdo, ii sheeg, Dagaalka guul laga keeno.
Waayahay, su-aal kale, doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxyaabaha hadda dadku ay isweydiinayaan, lafskan isweydiinayeen, rabaa inaad noga jawaabto, maadaama Shabaabna waxaa weeye aad dadka aadka u naqdiya aad ka mid ahayd, aadna aad u fahansan tahay. Waxaa ka mid ahaa ciidan hub haysta oo weliba meesha joogaan hub badan fara badan la geeyey, oo markay Shabaab soo weeraraan xabad aan qash siinaynin oo cararaya, oo laga yaabo weliba hubkii in la qaato, oo marka la isticmaalayo arrimo siyaasadeed loo isticmaalayo ee madaxweynuhu isticmaalayo u dirayo ciidan kale oo Soomaaliyeed oo dhigooda ah oo ahayd Shabaab inay iska kaashadaan, muuqaal la iska soo duubaya ku faanaya inuu wiil Soomaaliyeed uu weerar rabo. Maxay tahay taasaan u baahan inaan fahno.
Horta marka muuqaalada lasoo duubayo inta nabadda loo fadhiyo wey. Suuradgaltay maaha. Ee maaha markuu dagaalka dhacayo maaha. Dagaal hadda dhacay oo safayn ana ama dagaalkii meesha la yidhahdo Raskamboni, Bulaxa xitaa wixii ka dhacayay ama Beledxa wixii ka dhacayay, dagaal saa u ballaaran oo safayn ah maanu ahayn. Wuxuuna ka joogsaday waa dhinaca Jubbaland baa istaajisay. Dagaalkaas sokeeye Xasan waa soo galay iyo tiimkiisa, waana caqliyadan ku indha kala qaaday dagaaladii fidnada ahaa ee qabaa'ilka ee weli ku diriim garaynayso in waxaas inta shaati kale loo geliyo guul laga keeni karo. Ciidanku inaysan waxa la yidhaahdo dagaalamin waxay ka soo jeedaa haddii ay arki lahaayeen hoggaan ka sarreeya oo ka daacad ah dagaalka kan oo lilaahi ay ka tahay, de way dagaalami lahaayeeno. De meelihii horey ku dagaalameenba daacadnimay ugu dagaalameenoo nimankiina waa laga saaray oo waa looga awood iyo gacan sarreeyey. Laakiin dadku garashay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Ciidan meesha ku caqday oo gurmadkii loo diiday oo iyagoo u dhawaaqaya war waana la hareereynayaaye hana laga soo gaaro, si xun loo maareeyey wixii ku aadanaa dagaalka ay ku jireen oo nimankaas ay dalka kaga xoreynayeen. Dagaalka labaad ninku wuxuu ku talagelayaa markii cows weyne lagu galo oo lagu galo Ilahay kuma sama diiday meel kale oo yani ciidankii oo dagaalamayo weecda laga dhigo, waa isweydiinayaan haddaysan dowladdu aysan baaritaan samaynin waxay ku dhaceen. Go'aan buu qaadanaya. Marka go'aan ku qaadanaya waa maxay? Yani lafahaaga ha seegin. Marka iyada lafahaaga ha seegin. Ciidanka hadda uu ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan uu ugu boolax gurdaynayo, maxaa la yidhaahdaa, maamulada oo uu leeyahay waan ku qabsanayaa iyo waan ku weerarayaa, horta kuwa ay kuwaas jar u yihiin weye, kuwa ay kuwaasee jar u yihiin weeyaan. Haddii la dagaalamana waxaad kaga talagelaysaa wixii ka dhacay Raskamboni, ila Raskamboni xoogaa la isku riday, ciidankuna waa farxadeen, waad garatay soo ma, inay dhacayso oo inay ku qanacsan yihiin inaysan dagaal noocaasoo kale ah intay galaan aysan naftooda ku waayin, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin wax ka tarjumaya qarnimadeenna maaha. Taa marka maxaa kaaga soo baxaysa? Waxaynu u baahan nahay dowladnimo daacad ah oo marka askariga u shaqaynayo uu xambaarsan yahay caqiidat alqitaal. Maxaan u dhimanaya anigu? Waa garata sooma? Diinta iyo dacwadu waa faaftay, waana fiday, waa og yihiin askarta meesha joogto eber ma aha. Dagaal la isaga hor yimid oo aan raayadiisu caddayn oo hadafkiisu aanu caddayn oo uu ogsoon yahay in wax la kala iibsanayo inaanu ahayn dagaalka ku dhiman lahaa. Laba nin oo ishaya oo isku haya iyaga masaalixdooda, war garatay soo ma, dagaal loo dhintay inaanu ahayn way og yihiin. Soo la yaqaana ma? Maxaa meeshaa ka soo baxaya marka? In wax la caymiyo oo maamulada markii xitaa la isweerarayo aanay ciidanku waxa la yidhaahdo aysan daacadnimo dagaalamin oo xabadda la isku riday laakiin kor la isaga dhigo. Meelo badan bayna ka soo dhacday, meelo badan bayna ka soo oo hadduusan amarkiina diidi karin, dagaalka lagu wadana dagaal saxa aanu ahayn, inuu si un isu xeeladeeyo oo isu maareeyo oo naftiisa aanu meeshaas iyada ku halligin oo ilmihiisa aanu ka dhimanin, dee waxaan leeyahay waa wax ay runtii ku ammaanan yihiin. Laakiin kuma jirto khawaarijtii in la siiyo iyo maafiyadii fursad ay mar kale dadkeenna deegaanaday deganaayeen oo dhiigga looga xoreeyey intay dib u qabsadaan, ama kaanat duruuf siyaasadda kor maca ha qaldanaato, loo soo gacan banneeyo meesha iyada. Taa iyada sax ma aha.
Aad iyo
Waad garat soo ma? Waayo dagaalkaas waa dagaal xaq ah. Midka maamulada lagu gelinayo iyo dad aan kala tegi karin oo berritoole isu imaanayo oo Niman waxay ku dirireen, yani Ilahay kuma sama diiday, aysan ahayn wax lagu dagaalamo oo intay warqada iska soo saareen berrina xabadka isa saarayo, dagaalkaas dagaal lagu dhinta maaha. Kuwa hadda lagu soo wado oo laleeyahay amar baa laidinku siinaya behlaayo taga oo yacni gacan maroojin ku sameeyo oo muruqiina tusana, maaha dagaal lagu dhinta maaha. Dagaalkii ay ahayd inay dhiiggooda u horaana maaha dagaalka isaga ah. Soomaali dhexdeedana dagaal kuma jiro. Haddii lasoo dagaalami lahay oo fidno ay soo dhacdayna, xilligii fidnadu waa dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa xilligaan sugi lahayn inaan qaran nahay oo hujuumka dibadda ka imaanahaya iyo hunguriga khaarijiga ah ee ku wajahan Soomaaliya lagu difaaci lahaa ciidankan. Waana dagaalka ay geeyaan oo yani dhiiggooda u shubi lahaayeen ama ay u dhiman lahaayeen.
Waaya, arrintii Baydhabo ka dhacday markii ay dhacday, dowladdu waxaa muuqatay inay qaabkii dee ay wax noqdeen ee Lafta Gare meesha lagu faramaroojiyey inay aad uga farxday. Waa maxaa keenay in nin Soomaaliyeed oo meel madaxweyne ka ahaayo meesha laga saaro oo ciidan loo isticmaalay lagu faano oo lagu farxo oo laga dhigo guul ay dowladdu gaadhay?
Horta waxaa soconayo anigu wuxuu iigu xiriirsan yahay dagaaladii sokeeye ee aan moodayay in laga caqliyaystay oo dad mas-uuliyad sheeganaya ay u xiise qabaan inay mar kale soo celiyaan. Waana ayaan daro nin xil dowladeed oo heer gaaray ama wasiir ama gaaray heer taliye ama madaxweynihiiba ama ra'iisul wasaarihiiba inay maanta ka doonayaan xoog iyo libin Soomaali dhexdeeda xabad ka dhacda. Waa garatay sooma? Oo waxa Soomaaliya u baahan tahay maanta xabad maaha, waa walaalow. Waa waxay tahay meesha ay ka damqanayaan inaan laga marin ee dhinacay ka fiyow yihiin laga maro. Waa garatay sooma? Marka meesha libin ma taallo oo nimanka la yidhahdo Lubnaan baa dirirayoo dagaal sokeeye u dhex maray 10 sano oo dirir iyo dagaal iyo xinjiri iyo dhiig ah. Kabacdi waxay la soo baxeen hal qaacidoo la yidhaahdo yani alxarb alahli laysa lahu batal. Afhamta soo ma? Amaba se yani xarb alahli laysa lahu butuula. Haliyey ma leh, bilad geesina la siiyo ma leh, waa kugu dhibay kaa dhimay weeye. Isla fahmay soo ma? Dagaalka haddii la qiimeeyo, Madaxweyne Xasan ninka la yidhaahdo isagaa meesha ku hayay Lafta Gareen, wuxuuna ugu hayay iska joog ayadoon lagu dooranin oo xilli taraar mandate-kaagii ah aad ku joogto. Haddaad ogoshahay inaad iska joogto, dee waa bardan wasalaaman weeye. Laakiin maalinkaad diiddo, argagixisaa tahay, qarandumis baa tahay, Soomaali diid baa tahay, dowlad diid baa tahay, waana lagugu soo duulayaa, waana lagu dilayaa. Waxaa marka haddii wax lagu fasari karo, fasirka keliya qaadanaysa waa fawdo, waa dagaaladii ahliga ahaa oo Ilaahay naga soo koriyey. Ninka ku farxahaya dagaalka sokeeyana waa nimaan weli qaan gaarin caqli ahaan, waa nimaan bislaanin, waa nimaysan ahayn bulshada tan in looga dhigo mas-uul qaran looga dhigo. Wuu ku farxay, farxaddii ma sii raagtay? Jawaabtu waa maya. Maxaa ka dambeeyey? Bilaqa ka dhacday Baydhabo, kufsi baa ka dhacay, dilal qarsoodi ah baa ka dhacayoo in la sameeyo waxaa la yidhahda isheg assassination baa ka dhacay. Waxay dhacayaan waxaas waa maxay? Ciidankii qaranka oo meesha fadhiya, dhaawaca iyo ceebta iyo foolxumada ya iyo fadeexadaas yuu dhabarka u saaran yahay? Waa qaranka Soomaaliyeed wey, qaranka Soomaaliyeed. Marka markii lagu dagaalgalo dagaal raayadiisu aysan caddayn oo calankiisu meesha uu libinta ka keenayo aysan ahayn meeshii lala aadi lahaa calankaa oo laga taagi lahaa, already waaba ka taagnaa hadalka, waa clear soo ma? Oo cadaawo kale oo fara badan oo jooga carrada wada jira oo in wax laga qabto u baahan, ma garanaysaa? Magaalada Muqdisho xaafadaheeda lama wada tegi karo, looma wada hoyan karo. Still dadku waxay hoteelle ka degan yihiin iyo maxaa la yidhahda guryo qaali ah. Zoonkan la leeyahay waa zoonka ammaanka ah baa laga degan yahay. Xaafadihii kale ah ninka gurigiisa uma hoyan karo. Wamaca daalika meeshii taan nabad laga dhigi lahaa baa waxaa lala aadayaa ciidan 200 oo kilomitir, magaalo nabad ah oo bale aanay ka jirin. Wixii ka sokeeyey ee amni darrada samaynayeyna lala dagaalami mahayo, oo deegaanka u dhexeeya Baydhabo ilaa iyo Xamar laga soo gaarayo lagula dagaalami mahayo. Meeshii nabadda ahayd baa inta nabad darre la geeyaa la dabaaldegayaa. Waxa loo socdo marka maaha nabad, waxa loo socdo waxaanan ahayn dowladnimo oo waxaanan ahayn, laakiin magacii dowladda la huwinayo oo la doonayo in fowdo lagu sameeyo. Waxyaabahaasna waxyaabaha u baahan in Soomaaliya intay ka gudubto la gaaro mustawa waa maxay qofka Soomaaliga inuu Soomaalinimada ku faani karo.
Waaya,